Kulankan oo ahaa dood cilmiyeed looga hadlayay sidii bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa dhibaatada uu leeyahay maandooriyaha, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, duqii hore ee gobolka Banaadir, dhakhaatiir, boqolaal dhallinyaro ah, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana soo qabanqaabiyey kulankaasi urur dhallinyaro oo loo dhisay la dagaalanka maandooriyaha, kaa oo lagu magacaabo Soodac. Intii uu socday kulankaasi ayaa waxaa su'aalo ka hadlaya dhibaatada waxyaabaha maanka dooriyaha uu bulshada Soomaaliyeed ku dhex leeyahay lagu weydiiyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay. Waxaana hoolka uu ka dhacayay kulankani lagu xardhay sawiro muujinaya dhibaatada uu dhallinyarada ku hayo maandooriyaha. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaana caawinaysa ururkani hawshan u istaagay. Guddoomiyaha ururka Soodax, Cabdulaahi Muuse Axmed, ayaa ka hadlay munaasabadda furitaankeeda, waxaana uu sheegay in urur ahaan ay ka go'an tahay inay qaataan doorka uga aadan ka hortagga dhibaatada uu dhalinta ku hayo maandooriyaha.
Dhibaatooyinka ay maandooriyaha uu ku hayo bulshada, runtii waxaan ognahay maandooriyaha in uu dhibaato ku hayo qofka bini aadanka ah, naftiisa iyo maalkiisa iyo caqligiisa. Annaga waxaan isku taxallujinay in yacni aan survey ku sameyno dhibaatada uu ku hayo, muxuu ahaa, xagga caafimaadka. Runtii waxaan soo ogaanay dhibaatooyin fara badan oo maanta aan lasoo koobi karin in uu ku hayo, oo ay ugu horeeyaan yacni qofkii in yacni muxuu ahaa noloshiisii dhan ay khatar ay gasho. Runtii dhibaatooyinkaas markaan aragnay, waxaan go'aansanay marka in la sameeyo barnaamij dood cilmiyeed ah oo maanta aan u wada fadhino.
Guddoomiye hore ee gobolka Banaadir, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha munaasabadda, ayaa waxa uu ku dheeraaday ka hadalka dhibaatada maandooriyuhu uu ku leeyahay bulshada Soomaalida dhexdeeda, caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Waxaana uu ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay siyaasad ka yeelato arrintaasi. Bulshadana waxa uu ugu baaqay in sidii looga joojiyey dalka UK ba ay waddanka u istaagaan sidii looga joojin lahaa qaadka.
Dowladda xaggeeda waxaa laga rabaa inay shuruuc ka soo saarto oo canshuurta ku badiso oo la gadan waayo, qofka uu gadan waayaa la rabaa. Dadka keenana waxaa la rabaa inay warshado noogu dhisaan, dhaqaalaha ay gelinayaan, malaayiinta ay gelinahayaan, inay warshadii sonkorta noo dhisaan oo warshadda dharka noo dhisaan oo warshadda kuwaasaan u baahannahay, mujtamacana wax tarahaya, uma baahna waxaan aan mujtamaca waxba tarayn. Dowladdana waa inay siyaasad cad ka yeelataa. Laakiin haddaan nahay shacabkii, awood waxaan leenahay inaan joojinno. Ninka Abuukar Cawaalo dhaho ee London ka joojiyey keligiis buu ahaa, keligiis. Bal ogaada, qofka hadduu la yimaado commitment iyo go'aan, hadduu la yimaado, inuu ka meelgaari karo waxa uu doonayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Mudane Cismaan Axmed Daalo, ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay taageerayso lana shaqaynayso ururkani u istaagay ka wacyigelinta bulshada waxyaabaha maanka dooriyaha iyo cid kasta oo ku howlan arrintaasi, isagoo xusay in maandooriyaha uu dhibaato badan ku hayo bulshada Soomaaliyeed.
Anigana waxaan diyaar u nahay wasaaradda caafimaadka, anoo ku hadlaya magaceeda, waxaan diyaar u nahay hay-ad qoladan ee organizationkan oo magacooda hadda maxay ay tahay Sooda, inaan kaalmayno oo aan garab istaagno cid kasta oo waxyaabahan oo kale ka shaqaynaysa. Daroogada dalkeena way baabi'isay, adduunyada ayay naga reebtay. Dhallinyaradeenna markii qaadka uu soo dhaco, waad ogtihiin, dhammaantood meeshay taagan yihiin, kan gaariga riixa, kan maxay ahaytoy askariga ah, kan dhagaxa jibiya, waxa ay helaan qaadkaas ayay siiyaan. Caawana markii ay tagaan maxay ahaytoy xaaska.
Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.